بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. Maadaama aan muddo kala maqnayn, runtii awal waxaan go'aansan inaan dersi akhriyo, laakiin haddana waxaan isiri bal dersiga hal kelima kooban oo runtii mar dhawadba igu soo dhacday kelimadaas inaan jeediyo. Kelimad kooban baan rabaa inaan ka hormariyo dersiga, insha Allahu tacaala. Dersiga waxaan ka dhigan doonaa, haddii Rabbi yidhaahdo, maalinta Axadda baan bilaabaya, insha Allah. Marka kelimadaas kooban waxay ku saabsan tahay Ilaahay subxaanahu watacaala marka uu yidhi: "Waqaala rasuulu yaa rab ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura." Nabigu calayhi salaatu wasalaam 15 qarni ka hor buu hadalkaas Ilahay kusoo dejiyey, in dadka Qur-aanka Ilaahay ka yeesheen mid ay ka hijraan ay ka haajiraan. Qur-aanka kariimka ahi oo hadda bilijmaac ahi cinda ahli sunna inuu yahay kalaamullah, oo Ilaahay koonkan abuuray xaggiisa uu ka yimid. "Qul anzalahu aladii yaclamu asira fi alsamaawaati waalard, fain lam yastajiibuu lakum faaclamuu anama unzila bicilmi illah, walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilm." Waa kitaab xambaarsan cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu xambaarsan yahay. "Alaa yaclamu man khalaq." Ilaahay koonkan abuuray ee cilmiga u lahaa waxa ay mudan yihiin, waxyaabaha maslaxadooda ah, aakhiradooda, adduunyadooda, waxa anfacaya iyo waxa dhibaya, Allihii isagoo cid kasta ugu ogaal badnaabaa Qur-aankan kariimka ahi iyo kalaamkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayuu ka ahaaday. Marka maadaama xagga Rabbi uu ka ahaaday, waad ogtihiin Nebiga calayhi salaatu wasalaam mucjizo isaga looga dhigay. Qur-aanka kariimka mucjizo looga dhigay oo nebi Ilaahay wuxuu yidhaha culummadu, zamankaa la joogo waxyaabaha dadku ay ku macnaha tartamaan oo aad macnaha isheeg oo laysugu qiimeeyo baa looga dhigi jiray mucjizo. Xilligii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam sixirka aad loo yiqiinay. Marka sixirkaas baa laysugu macnaha handadi jiray. Nin allaala ninkii marka la yimaadaahay waxyaaba waxa ay yaqaanaan u eg, laakiin mucjizo xagga Rabbi ah subxaanahu wa tacaala unbaa ka adkaa karin. Waad ogtihiin Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu uga dhigay mucjizo waxay yaqaaneen wax u eg, laakiin haddana ay fahamsan yihiin, maadaama cilmigan sixirka ay yaqaaneen, inaan waxa kanu sixir uusan ahayn ee mucjizo xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala ka timid ay tahay. Oo markii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Fircoon ballanta ay galeen, ee Fircoon uu leeyahayo, muxuu ahaa, "Falana'tiyannaka bisixrin mithlihi fajcal baynana wa baynaka mawcidan laa nukhlifu naxnu walaa anta makaanan suwa." Bal hadda sixirkaad la timid mid lamid annaguna kula imaaninaaye, bal mawcid iyo waqti noo qabo baa la yidhi. Isna waa ka yidhi marka: "Mawcidukum yowmu ziinati wa an yuxshara annaasu duxaa." Maalin marka fagaaraha la isugu imaan doono ayaa noo ballamaha la yidhi. Waa tii fagaaraha la isugu yimid. Weliba nimankaasi markay imaanayeen waxay isdhahayeen waxaad wadataan wax weyn weeyaanoo oo Muuse kaga adkaa doontaan. Hataa qaabka u hadlayaan, "Qaaluu yaa Muusa ima an tulqiya ima an nakuuna awala man alqaa," bay yidhahdeen. Adigaa riday mise anagaa ridayno? Kas bal alquu, bal idinku kiina tuurta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay waxa ay meesha keeneenu sixir weyn oo indha sarcaad inay meesha la yimaadeen. "Wastarhabuuhum wa jaa'uu bisixrin cadiim," sidii suuradda ku tiir suuradda Acraaf. Suuradahana Ilahay markuu leeyahay "Faalqaw xibaalahum wa cisiyahum faidaa," maxaa sheega, qaaluu bal alquu falamaa alqaw. Waxaan rabaa suurat Daha baan suurat Daha yaa "Faidaa xibaaluhum wa cisiyuhum yukhayalu ilayhi min sixrihim biannaha tascaa."
Wax allaale waxay hayeen bay tuureen, wax allaale waxay ulo ay hayeen, xarga waxay hayeen bay tuureen. Hadda saxaro farihii ka badatay oo mid kastaba xariggii iyo ushii u tuuray bahal isu beddeshay iyo dhaqdhaqaaq oo dadkii dhamma argagax gelisay. Xataa Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam baa argagax ka gaaray. Fa awjasa fii nafsihi khiifata Muusa baa Rabbi subxaanahu watacaala daba dhigay. Xataa Nebi Muuse cabsidii wax ka soo gashay. Markaasaa Rabbi yiri: qulnaa laa takhaf inaka anta alaclaa. Marka Nebi Muuse calayhi salaatu waxaa markuu alqi maa fii yamiinika talqaf maa sanacu, haba baqin baa layidhi. Weliba Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam tababar baa la sii siiyey inta waxaan aysan dhicin. Oo suuradda Taaha bilowga hore marka qisada maxay mataqaanaa? Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Qaala hiya casaaya atawakkalu calayha wa ahushu biha calaa ghanami waliya fiiha ma'aaribu ukhraa. Qaala alqiha yaa Muusa faalqaaha faida hiya xayatu tasca. Suuradaha qaarkood, suuratu Naml, suuratu Lqasas, Ilahi wuxuu leeyahay waaba macnaha wuu cararay, walam yucaqib. Markaasaa leeyahay aqbil yaa Muusa, leeyahay war soo jeesto, wuxuu ka cararay. Marka waa lasii tababaray Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Hadda nimankii markay arkeen in waxa kanu sixir ay kawa yihiin, Ilahi wuxuu yidhi faulqiya asaxaratu sujada qaaluu aamanaa birabbi Haaruuna Muusa. Way arkeen marka waxa kan inuu sixir ay kawa yihiin ee mucjiso xagga Rabbi ay tahay. Wey Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam xilligiisiina waxay yidhaahdeen caafimaadka iyo tibiga wax ku tacalluqa lagu tartami jiray. Ilahay marka wuxuu uga dhigay mucjizo inuu waxa weeye qof abras ahi oo jiro qaba inta u masaxayo caafimaad uu siinayo, qof akmah ahi oo indhola'aan ahi indhihi uu ka masaxayo biidni illaahina qof indhihi usoo laabanaya. Marka Nabiyullaahi Maxamed sala Allah alay wasalam isaga xilligiisii fasaaxada lagu tartami jiray. Carabtana ogtihiin marka xajka la gaaro tartanka ugu badane suuqyada iyo fagaaraha waaweyn ka dhacay wuxuu ahaanayey gabayada iyo aftahanimada iyo dooda iyo muranka, iyo qolo kastaa waxay keensanaysaa nibaniinku ka aftahansanaa. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala marka fasaaxada ay ku tartami jireen wax lamid ahoo yaqaanaanu fahmi karaan, laakiin inuu mucjizo yahana fahmi karaan qofka caqli lahu, baa Rabbi subxaanahu watacaala nebigu uga dhigay calayhi salaatu wasalaam mucjizo weyn. Waxaa marka taa ka sii daran axadka mucjizatan la siinayaa axad waxna qora waxna akhriya ma aha. Oo wamaa kunta tatlu min qablihi min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinika idan lartaaba almubdiluun baa Ilahi subxaanahu watacaala yidhi. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam qur'aankan la yimid, qur'aankan dhowr meelood buu marka mucjiz ka yahay. Marka waa maxay dhowrka meelood mucjiz ka yahay? Waxa weeye fasaaxadiisa iyo kelimaadka kan Rabbi subxaanahu watacaala uu qur'aankiisa kariimka ahi kalaamkiisa ahi qaabka isu saaran yihiin, iyo kelimad kasta markii gooni loo dhigana ama tarkiibka marka kelimaadka jumlo la geliyey, dhinacaasi wuxuu ka yahay fasaaxa in la yaabeen. Dhinaca kale wuxuu mucjize ka yahayo waxa uu ka hadlayaahu ma ahan wax bini aadamku uu iska alifi kara ma aha. Qiyaamaa laga hadlaya, wax Ilaahay ku tacalluqaa laga hadlaya, rasul la soo diray baa laga hadlaya, koonkan iyo abuuritaankiisa bilowgiisa baa laga hadlaya, ilaa uu dhammaaday iyo meesha lagu dhammaan doono janno iyo naar baa laga hadlaya. Qur'aankan kariimkaahi waxyaabo mar dhow la arki doono markaas arki doono baa laga hadlaya, waxyaabo qola ka dambaysa arki doontaa laga hadlaya. Marka sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fi anfusihim xataa yatabayan lahum annahu alxaqu. Qur'aankan kariimkaahi marka maantadan la joogo inuu maanta soo degaad u malaysaa, waxa maanta caalamku ay la yaaban yihiin baa qur'aanka kariimka ah ku yaala. Way leeyihiin lama ogaan karo ilaa waxyi xagga Rabbi subxaanahu watacaala ka yimid maaha. Marka qur'aankaasi maadaama kalaamkii Rabbi uu yahay, Rabbi subxaanahu watacaala waa weyneeye, wax weyn buu ka dhigay. Axadka weyneeyaana Ilaahay subxaanahu watacaala inuu weyneeyo ayuu Rabbi go'aankaas gaara wey. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan buu dadka ku boorinayaa qur'aankan kariimka ahi in la siiyo ahamiyada iyo waxa uu mudan yahay. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah buu leh nebigu leh calayhi salaatu wasalaam. Dadka in kugu khayrka badani waa dadka qur'aankan kariimkaa barta, dadkan sii bara wey. Hadda khayriyadaas dhinac kasta ayay noqonaysaa wey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kii dhahayay in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman Wayadacu bihi aakhariin. Ninka la yidhaha xadiiskaasi markuu deliishanayo Cumar radi Allahu canhu, wuxuu leeyahay nin uu madax uga dhigay oo reer Maka uu madax uga dhigay uu magaalo kale Cusfaan la yidhaha ku arkay. Xadiiska fi Saxiix Bukhaari buu ahaa. Markaas buu yidhi, magaaladii aad uga soo tagtay? Markaas buu yidhi, nin la yidhaahdo Ibna Abza mawlan min mawaalina baan soo khaliif yeela buu yidhi. Marka addoomihii la xoreeye buu kamid ahaa buu. Marka Cumar baa wuxuu yidhi, ma addoomihii la xoreeye kamid ahaa? Sida wax inkiri u qaatay ninka odagaahi. Markaasuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, inahu qaari'un likitaab illaah caalimun bilfaraa'id. Markaas buu yidhi, inkiraada aan inkiraya kuma weydiine, waxaan rab inaan kuu sheega buu yidhi inaan ka maqlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dhahaya, ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Marka kitaabkan kalaamka Ilaahay qofka ku dhegaana, Ilaahay subxaanahu watacaala kor buu geeyaa, waa karaameeya. Oo sida noo imaan doonta insha Allahu tacaala, alkiraami albarara, malaa'igta la yidhaahdo baa Ilaahay subxaanahu watacaala maciisa ka dhigaa. Aakhira haddii la tagana, hadda qofka maanta la yidhaahdo Qur'aankii kariimka dhan baa kuu shafeecaya, asagii baaba kuu doodaya oo dhahaya axadkan isagaa Rabbiyow jannadaada gey Rabbiyow, oo taaj iyo madax ka dhig wey, oo la leeyahay qofka kan Qur'aankii akhri, oo aayad kastaad akhrisidba iyo kelmad kastaad ku dhawaaqdidba darajo ayaa xagga Rabbi lagaa gaarsiinayaa, ilaa marka dambe la yidhaahdo mansiladaadu waa meesha ugu dambaysa, aayadda ugu dambaysa akhrisaahi bay noqon doontaa wey. Marka qofka Ilahay inta Qur'aankan baray, sida hadda aan waxoogaa ishaari doonana, waxyaabihii Qur'aankan laga rabayna la yimaada, qofkaasi Qur'aankii maalinta qiyaamaha la yidhaha akhri sida adduunku u akhri jirtayo, bal arrintaa ka warram ee la yidhahdo Qur'aankii markuu saa ugu raaxaysto meesha ugu dambaysa Qur'aan kariimkaah uu istaagayo. Marka waa wax adduunkiina korkaa dhigaya, aakhira haddii la tagana korkaa dhigaya. Qur'aankii marka saas ahaa baa Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xilligaas baa dadku hijroodeen. Marka maalin maalinta ka dambaysaa fitantu waa badanaysa. Inay badantana waxaa keenaya Qur'aankii kariimka ahaa oo cilmigii Rabbi ximbaarsanaa, oo cilmigoo dhanba asaaskii asal ku ahaa, oo cilmi ka dambeeya ka horey aanu jirin baa dadku ka tegayaan wey. Markay ka tagaanna fasaadka iyo fitantaa badanaysa wey. Qur'aanka in laga sii hijroodaana way sii ziyaadaysaa wey. Marka culammadu waxay ku soo koobaan markay ka hadlayaan Qur'aanka kan in laga hijroodaaho, waa qaybo badan buu macnaha ayaa ay ku dhici kartaa wey. Waa midda koowaade, waa dadku inay ka hijroodaan Qur'aanka kan akhriskiisa inay ka hijroodaan, sida maantaba dhacdo wey. Maanta waxaa laga yaabaa inaan ku sabarno inaanu akhrino intaasoo waxa weeyaan wargeys inaan akhrino, intaasoo waxyaabaha kan WhatsAppyada noogula soo dirayo ama mawaaqicdan kan noogula soo dirayo, bahladan tawaasulka yirahdaan noogula soo dirayo, wax allaala wixii. Maanta waxaa laga yaabaa mawaaqicda qaarkood gashid, waxaanoo barnaamijya inaad akhrinaysid, waxaa laga 24 saaca wax inaad akhrinaysid, laakiin marnaba qalbigaagu aanu ku degaynin Qur'aanka kariimkaahi inaad hal aayad akhrisid wey. Waxay kamid tahay marka Qur'aankan kariimkaahi hijro laga hijrooda wey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka kariimkaahi akhrintiisa laga hijroodaa wuxuu ka cabiriyey dhimasho wey. Qof waxa weeyaan meyit ah oo kale wey qofku haddii Qur'aan kariimka ka hijroodo. Sida waxa weeyaan qofka nool iyo qofka dhintay farqi u dhexeeyo, wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka Qur'aanka akhrinayaahi iyo qofka Qur'aanka aan akhrinaynin waa ka mathali lmayit walxayi wey. Bal guriga waxa weeyaan lagu akhriyaa Qur'aanku iyo gurigaan lagu akhrinayna, guri waxa weeyaan qubuur ah oo qabriyo kale ahi, qubuuriyo kale ahi, laga hijroodo, shaydaanka iyo jinniga iyo fasaadka oo dhan halka ay degaan ayuu noqonayaa. Meesha guriga lagu akhriyo Qur'aankeena barake iyo khayr badan uu yeelanayo wey. Waa qiraa'a caama, si caama wey. Haddii suwarka qaarkeed ee soo arooray ee fadaa'ilka ku soo aroortay qofka uu akhriyana iyo meeshii ku akhri la yidhina waa ziyaado kale wey. Marka calaa kulli xaal, Qur'aanka akhrintiisa iyo waxa ku saabsan waxay u baahan tahay axaadiis fara badan, aayaad fara badan in loo soo deliishado wey. Marka hadda aniga waxaan rabaa keliya si kooban inaan idin ishaara bis, ishaaro keliya siiyo, lakin waxaa kugu filan Ilahay markuu leeyahay, aladiina aataynaahum alkitaaba yatluuna xaqa tilaawatih ulaa'ika yu'minuuna bih. Qur'aankan kariimkaahi axadka rumaysana waa axadka xaqiisa siinaya wey, oo aan ihaanaysanayn wey, Oo aan yaraysanayn oo wax iska basiid ahi, oo waxaad la yaabaysaa qofka bini aadamka ahi ee iskibrinaya, ee Qur-aanka iskala weyn, ee dadka xataa Qur-aanka yaqaanaa wax liita u arka. Waxaa laga yaaba maalmaha uu xaaska guursanayo ama maalmaha dhib uu soo gaariyo uu leeyahay caafimaad darra ayse Qur-aankii culummadu ha igu akhriyaano, in culummada markaa keliya loo baahdo, Qur-aankana markaa keliya loo baahdo. Oo waxay ka mid tahay waxyaaba maanta dhibkana haysta bay ka mid tahay. Marka Qur-aanka kariimkaahi akhritaankiisa in laga hijroodo waa musiibo weyn. Marka dadka nafsadeena waxaan u dardaarmaya, walaalahayna rag iyo dumar u dardaarmaya, war Qur-aankan laga hijrooday ha la soo celiyo wey, oo barakoo dhan bay ku jirta wey. Barakadaasi marka haddii Ilahay uu ku yidhi dadka ahlu Qur-aanka horta waa ahalkayga, ana ahlullahi wa khaasatuhu, xadiisku ahaa. Bal maanta dadka axad ahlullahi wa khaasatuhu saa Rabbi uu ka cabiray, bal maxaad u malaynaysaa? Marka waxay dhahay culimmadu, waxaa la ogaaday qofku mar allaale marka uu wardigiisa xisbi samaysto, walow haba yaraato, qofka xataa faatixa yaqaanaa waa inuu faatixadaa soo celi yidhahdeen uu akhriyo, wax kale hadduusan aqoonin. Haddii marka mar kastaba ahmiyad uu siiyo ee uu samaysto wardi iyo xisb, yacnaha waa maxay, waqti uu akhrinayo Qur-aankii qayb ka mida haba yaraatee, waxaa la ogaaday oo hadda qof kaste maanta waxa akhriyay Qur-aankii ayaa waan arki karayaa wey, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu kuu barakaynayo waktigaaga inta kaaga harta wey, sacaado iyo nolol fiicanna inaad ku noolaanaysid wey. Laakiin maalintaadan Qur-aanka aadan akhrino inaad waxyaaba kale aad ku mashquulshido, cuquubo Rabbi baad kugu sugnaanaysa wey, iyo nolol ciriiri ah wey. Marka Qur-aanka kariimka ahi waa in la akhriyo wey. Waxyaabaha laga hijroodo waxaa kamid culamadu yidhahdeen Qur-aanka kariimka ah in lagu tadabburo. La akhris keliya ma aha. Qur-aanka kariimka akhriskiisu waa mid lagu gaarayo in lagu camal falo wey. Camalfalkaasna waxaaba ka sii horeeya inaad fahantay waxa lagaa rabo oo Qur-aankan kariimka uu kaa dalbayo wey. Ayadana ma ogaan kartid haddaadan ku tadabburin oo aadan fahmin wax meeshan ku yaalla wey. Waxay jireen culummadu badana nin Qur-aanka akhrinaya oo Qur-aankuna uu lacnadayo. Aayad buu akhrinayaa, markaasuu leey: "Wamaa kaana limuminin an yaqtula mu'mina ilaa khata'an." Waa ogyahay in la dilaa. "Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam." Qofka muslimkaa dilkiisuna koobka shaah cabay uga fudud yahay wey. "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wadaruu maa baqi min alriba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbi min Allahi wa rasuulih." Dagaal buu Ilaah ku iclaaminayaa. Aayadda Qur-aanka isagoo akhrinaya ribadii ka hadlaysa, "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu riba adcaafa mudaacafa," uu haddana waxa weeye ribadii gelaya, waxay gelayaa wey. Badanaa marka dad Qur-aanka akhrinaya oo Qur-aanka uu lacnadayo wey. Marka Qur-aanka kariimka ahi inaad fahamto ood ku tadabburtid waxyaabaha keeni karaya wey inaad ku camal fashid wey. Camalfalka naftirkiisuna haddii wixii laga hijrooday ka mid tahay, oo Qur-aankan kariimka ahi waxa Rabbi u soo dejiyey, sida Caaisha markii la weydiiyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo "Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir" buu yiri. Ku dayashada Nabi Maxamed lagu dayana calayhi salaatu wasalaam waxaa kow ka ah ku camalfalkii baa kow ka ah. "Wa kaana khuluquhu alqur'aana" bay leedahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka la weydiiyey, nooga warran baa layidhi bal akhlaaqdii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka marka raba akhlaaqdii Nebigu inuu ogaado sala Allahu calayhi wasalam, waxay leedahay Qur-aanka kariimka ha akhriyo. Qur-aanka kariimka baa akhlaaqdii Nebiga ahayd calayhi salaatu wasalaam. Wix allaala wixii meeshaas laysku farayna Nebi Maxamed uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Wax allaala wixii la iska reebana Nebi Maxamed uu ka reebtamo calayhi salaatu wasalaam. Dadka muslimiintaana saas baa laga rabaa wey. In marka Qur-aankii kariimka laga hijroodo waxay keentay ku camalfalkiisu cuqubada maanta adduunka dhacayso dhan bay keentay wey. Siyaasadihii baa faashil ah. Ilan Qur-aanka kariimka marka leeyahay ha lagu camal falo, ku camalfalkiisu waxaa soo gelaya kow, adiga qofka muslimka ahi wax allaala wixii Rabbi ku faray ou Rabbi kaa rabiyo, Rasuulka Maxamed sal ly slam xuquuq kugu leeyahay, waalidka xuquuq kugu leeyihiin, deriskaa xuquuq kugu leeyahay, muslimiinta kale xuquuq kugu leedahayo, bal gaaladii baa qaarkood xuquuq kugu leeyihiin oo inaad u siisa lagaa baahan yahay. Gaalku haddaanu xarbi ahayn, hadda kor in badan baan sheegnay, afar kaloo gaal baa jirta. Marka gaalkaas naftirkiisa waxaa laga deriskaaga yahaa laga yaabaa deris oo derisnimadiiba xuquuq kugu yeelanaya.
Xayawaanaadkii oo dhan baa xuquuq u yeelanaya. Eyga isaga iyo mukulaashaasi iyo bisadaasi, waxa weeyaan yaanyuurtaasi maanta inaad dhib u geysataa Islaamku ma kaa aqbalayo. Marka waa maxay qofka marka muslimka ahi in uu ku camal fali waayo waa Qur-aankii kariimka ahaa? Waa kow. Waxaa soo gelaya wax allaala wixii uu samayn lahaa oo dhan baa Ilaahayba subxaana watacaala ayuuna waafajinay. Qur-aankan kariimkaahi ku camalfalkiisu wuxuu kuu keenayaa mas'alo kastoo wanaag iyaad u baahan tahayo inuu midda ugu fiican kugu hanuuniyo. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aankan kariimkaahi wuxuu dadka ku hanuuninayahay wadda midda ugu toosan buu kugu hanuuninayaa. Wanazalna calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Wax allaale waxa bini aadamku uu ku fekero oo wanaag ahi iyo wax allaale waxaanu ku fekerin oo wanaag ahi, waxaad la yaabtaad arkaysa oo dhinac kasta markaad Qur-aan kariimka aad fiirisido, Rabbi subxaanahu watacaala wax allaale wax aad la yaabto kugu adiga meesha ugu fiican ihi allatii fiiriya. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam, waa mid midi ka toosnaan badan tahay baa Qur-aan kariimka kugu hanuuniyaa wey. Marka maanta meel kasta aad aadido, midda ugu fiican baa Qur-aanku siinayaa wey. Noloshaada wanaaggeedoo dhan ma rabtaa? Haa, wanaaggaaga oo dhan mid ugu fiicnaanta badan baa Qur-aanku faraya. Wax allaala wixii ku dhiba inaad ka fogaato ma rabtaa? Haa. Wax allaala waxaad ku dhibi lahaa sidaad uga fogaan lahayd, dariiqa ugu fiicnaanta badan baa Islaamku ku faraya, ku leeyahay saas uga fogow, taas iyada ah wey. Marka Qur-aanka kariimka ahi hijradiisi marka waxaa ka mid ihi in lagu camal falo. In badanna waa soo sheegnay, waana ka hadli doonaa taasi. Qur-aanka kariimka ahi iyo sunnada Nebigu calayhi salaatu wasalaam wasiilo wey lagu gaarayo camalfal wey. Taa haddii la waayana, cuquubo aakhiri adduun waxa weeye dhib unbaa laga kulmiyaa wey. Aakhirana waa laysku cadaabaya. Dadka ugu horreeyo jahanamo lagu horinaya waxaa ka mid ihi dad Qur-aankii kariimka ahaa xataa hadday ku camal falayaan istusus istusus fiiriya. Hadda waa qof xataa dhaahiran macquul kula ah. Waxaa u malaysaa marka dhaahiran wa baatinan qofkan macquul ka ahayn marka oon ku camal falayn Qur-aanka kariimka ahaa wey. Marka waxyaabaha laga hijroodo waxaa ka mid ah oo camalfalki ahi Qur-aankan kariimka ahi in loo xukun tago. Xukuntanku waa nooc ka mid a camalfalki wey. Mana aha ninka xaakimka keliya laga rabo. Xaakimka waxaa laga rabaa isaga waajibkiis dadka inuu ku kala xukmiyo waxyaabaha isagu khaaska u leeyahay iyo waxyaabaha kale dhan inuu dadka ku kala xukmiyo. Hadda xuduudaho kale xaakimka raba inuu macnaha fuliyo, u istaagiyo. Laakiin dadku waxay u yaqaanaan keliya ninka xaakimka keliya unbaa shaqada laga rabaa. Xaakimku shaqadaas waa laga rabaa, laakiin midda laga rabana isagaa laga rabaa, midda adiga lagaa rabana adigaa lagaa rabaa. Ilahay inaad uga baqda kitaabka Ilahi subxaanahu watacaala marka adigu akrinaysidba inaad isku xukuntid baa lagaa rabaa wey. Ilmahaaga iyo waxa weeyaan qaraabadaada iyo deriskaaga iyo ummadda Ilaahay, khalaaqda Ilaahay markaad la dhaqmaysid, waa inuu xukun kuu noqdaa Qur-aan kariimkaa wey. Haddii khilaaf uu dhaco, waa in Qur-aan kariimka xukun noqdaa wey. Haddaan Qur-aan kariimkaa khilaafka aanu xalinayno, Ilahay maba na dheheenba marka isagan hala aado. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Ciribtaada dambe iyo caaqibadaada dambe waxa ku anfacayahay khilaaf kasta inaad ku xallisid waxa weeyaan inaad xukun tagto kalaamka Ilahi subxaanahu watacala, kalaamka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah wama anzalna calayka alkitaaba ila litubayina lahum aladii ikhtalafuu fiihi. Rabley kitaabka Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey inaan adduunkan laba isku qabsanba oo khilaaf kastee dhacaahi la yidhaahdo Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu ka yiri, Rasuulka Maxameda sala Allahu calayhi wasalam muxuu ka yiri, in la isweydiiyaa la rabaa. Haddaanu xal keeni karin, Ilahay baa meel cidlaa nagu wajahay baa marka dhalanaysa wey. Watacaala can dalika culuwan kabiiran wey. Ilahayna taa waa ka wen yahay kana nasahan subxaanahu watacaala. Ilaah meesha uu kuu doorayo waa meesha adiga maslaxadaada ah wey. Khilaaf kasta ee dhac, wama ikhtalaftum fiihi min shayin baa leeyahy, wuxuu doona ahaado, faxukmuhu ila Allah. Fain tanaasactum fiihi shayin, wuxuu doona ahaado, farudduu ila Allahi walrasuul in kuntum billahi walyawmi alaakhir dalika khayru waxsanu ta'wiila. Wala kelmadaas dambe fiiriya, inaad u xukun tagto baa ciribta dambe wanaagsan iyo khayr oo dhan ba aakhiri adduun halkaasuu kugu jiraa wey, halkaabuu kugu jirayaa wey. Marka Ilaahay inaan uga baqno oo kitaabkan Ilaahay iyo sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, cilmiga aan baranayno, waxyaabaha ina farayaan inaanu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu xukuntana loo baahan yahay, oonu samicnaa wa adacnaa aan idhahna wey, oona kelmad aanan ka keenin wey. Inamaa kaana qawla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi warasuuli yaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa adacnaa wey. Saas baa Ilaahay ku faray, xukunkaas buuna kuu soo riday. Waxa weeyaan waanaad ku qanacdid wey. Hijrada waxay culamadu waxaa soo gelaya qofka uu ka hijranaya Qur'aan kariimka ah in caafimaad ahaa, in caafimaad laga raadiyo oo Qur'aankii kariimka ahaa la isku akhriyo oo caafimaad iyo shifa laga raadiyo wey. Oo haddii qofku maanta xanuunsan yahay, wax allaala xanuunka wuxuu doonaa ahaado, ama xanuun cudwi oo jirkiisa haya ha ahaado, ama mid ruuxiyo dhib kalo haya ha ahaadaan, sixir baa qofkan haya, jini baa haya, il baa haya, cilaajka ugu wanaagsan lagu daweynayaa waa kalaamka Ilaahay subxaanahu watacaala. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum washifaaun lima fi suduur wahudan wamawcidatu lilmuttaqiin qul bifadli illahi biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Marka Qur-aanka kariimkaahi inuu caafimaad yahay, weliba quluubta caafimaad u yahay. Dago quluubtuna waa midka dhan ee saldhigga dhan bini aadamka meesha looga taliyaa wey. Fulay haddaa aragtid, quluubtu fuli ka yahay. Geesi haddaa aragtid, quluubtu gees ka yahay. Bakhiil haddaa aragtid, quluubtu bakhiil ka yahay. Haddaa aragtid muxuu ahaa nin macnaha deeqsi ahi, quluubtu deeqsi ka yahay wey. Mukhlis hadduu yahay, quluubtu mukhlis ka yahay. Haddii uu shirku dhacayo, quluubtu ka yahay wey. Qalbigaas waa kii Nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam: alaa ina fi ljasadi mudqatan idaa salaxat aw saluxat, labada ku bannaan tahay, saluxa aljasadu kulluh. Waa cad yar oo kuwaya xubin yarabaa meeshaa jirka ku jirta oo iyadu xukunta jirka bini aadamka, oo hadday wanaagsanaato jirku waa wada wanaagsanaanaya, hadday xumaato waa wada xumaanaya. Alaa wahiya alqalb uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qalbigu waa midka keliyaha bini aadamka Ilaahi subxaanahu watacaala uu ka dhigay saldhigga koowaad wey. Wax allaala waxaad aragtay oo cize iyo sharaf iyo iimaan iyo cagsigeedba ahba, inta waxa weeye qalbigaa wey. Caafimaad ma rabtaa qalbigaaga si caafimaad jirka kale u heliyo? Haa, Qur-aanka kariimka caafimaadka weyn ma hayside, isaga isku daawa leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala leeyahay: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxmatu lilmu'miniin. Waa hadda markaan tii hore fi suduur bay ahayd, tan laakiin waa caam wey. Qur-aanka kariimkaahi inuu caafimaad yahay si caam ah, cudurku doon ha ahaado, qalbi iyo khaarijba, Ilaahi subxaanahu watacaala Qur-aankan kariimkaahi caafimaad inuu ka dhigay buu Rabbi subxaanahu watacaala nuu sheegayaa wey. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa, hudan wa shifaa baa Rabbi leeyahy subxaanahu watacaala. Maanta waxaa laga yaabaa dhakhtarka markii maanta inta ballan kuu qabto, hadde waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood qofka dhakhtarka ahi markuu kuu qabto saacadaha qaarkood inuu saacadii kuu fuliyo, laakiin waddamada hadda annagu aan joogno waxaa la yaabaysaa mararka qaarkood qofku inta saaca 8 tago, 8da subaxnimo, baa laga yaabaa inuu galabta casri ka soo baxo. Wax iska fawd camal wey. Waxaa laga yaaba marka dhakhtarkaasi waxaan waxba ahayn in waxa weeyaan waqti kaaga qaado. Waxaa arkay, waxaa leeyahay qof, waxaa leeyahay qofka kani xoogay waa cayilay oo buuran yahay. Dhakhtarkii wuxuu u tegayaa muxuu ahaa ataqdiya oo raashinka iyo qaabka loo cuno ayuu kuu sharaxayaa buu ku leeyahay. 5 saac iyo 6 saaca laga yaaba dhakhtarka inuu sugayo. Ee marka u galow ku yidhahda xoogaa bariiska iska yaray, xoogaa khubsiga iska yaray. Waxaas nin weyni inuu maanta waqti iskaga qaadaahi ma aha. Adigina waxaa iska yaraysaa diintaa ku fartay. Haddaan ku dhaqmi lahayn diintayada, xataa jiradatan maanta faray ka bata caalamka maanta maba la helan. Wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin. Bal dhakhtar kuu keeni kara intaan ka badanay aduu ma sheegi kartaa? Wuli Nebigu calayhi salaatu wasalaam li cudur ka badan ma jiro. Balaaye iyo guriga cudurkoo dhan waa calooshaas uu leeyahy Nebigu calayhi sal slam. Xataa xadkii markuu cunayo ha ku kaaftoomo wax yar oo dhabarkiisa ku toosisto wey, wax badan yuusan cuni wey. Haddaad diidaan inaad cuntaan ma wax kale, haddaad diidaanna, bal cala aqal bal caloosha saddex ha loo qaybiyo, bal qayb kamida hawada ha loo reebo in la neefsado ha loo reebo, qayb kamida bal biyaha loo reebo. Biyo waxaa laga yaaba wax badan mogtahay bay ku tarayaan naftooda oo culays badan kaa qaadaya calaqal. Bal qaybta kalena saddexaadna bal raashinka ka dhig wey. Islaamku si wax noogu tartiibinayo ma aha wax caadiya ma aha wey. Marka waxaa laga yaabaa maantay Qof maanta u baahan xataa waxa hayaahi Suurat Alfaatixa in lagu akriyo, dhakhtarku uusan aqoonba fanniga kanba, imise qof baa maanta u baahan keliya Faatixa lagu akriyo? Hadda nin baa maalin axas wuxuu iga soo wacay saaxiibkeeya Dubay. Markaasuu nin saaxiibkeeya baa gabartiisa hal mar lagu soo booday, isbitaalkii baa la geeyey, gabadhii waa xanuunsan tahay. Waxa weeye dhakhaatiirtu waxay leeyihiin wax ay qabtaan ma armaan aragno. Nin saaxiibkeeyo meesha ka imaam masjid baan la hadlay, maadaama corona uu jiro, nin kala kaxaysanaa idhi, waniyo gabadhaas iyada bal Qur'aan kusoo akriyo. Gabadhii fay meesha markii Qur-aanka lagu akriyaba waa ka istaagta buu, waa ka istaagta buu. Marka waa maxay ninkaasi? Marka khayr Allah siiyo, inaad ilmihii u daasho loo baahan yahay, laakiin axyaanan waa inaad qorshaha ku dartahay midkaas aad sheegayso iyo mid kaleba Qur'aan Kariimka daawo u yahay. Qur'aanka Kariimka Soomaalida waxaan ka maqli jiray, ma og tahay, qolo la yidhi muxuu ahaa, qola malaha intay malaha qola ka jabtay oo waxay dhaheen bowdada ka jabtay bay yidhahdeen bal Qur'aanka lagu akriyo. Markaas baa Qur'aankii lagu akriyo. Markaas baa la yidhi dhakhtar marka meesha aan joogin oo maqnaa, laakiin fannigan ku fiican baa isagoo socda markaad soo galay, mana laga filayna meesha waxa wuu maqnaa. Dhakhtarkii markaas buu yidhi, salaamaad, war maxaa dhacay? Ninkan baa bowdada ka jabaa la yidhi. Oo maxaad samaynaysaa? Qur'aan baan ku akrinayna baa la yidhi. Markaas buu yidhi, Qur'aanku waa fiican yahay, laakiin bowdada in la jabo oo dhakhtar jaba u geysas kuma fiicneen. Wallahi waa ku fiicneed baa la yidhi. Hadda naftirkeedu Qur'aanka Kariimka aan akrinay, Ilaahay barida aan barinayo, waa ka adigoo Ilahay adoo adiga ku wada, waa ka noo kaa keena buuri. Waxa weeyaan ninka balada qaybtaada ka qaada, qaybtaada kabniinkaaga ka qaada wey. Calaa kulli xaal, mar kastaba Qur'aanka Kariimka caafimaad baad ka heli. Ilaahay markuu leeyahay yahdi latii aqwam, xataa markaad isku akhrisid caafimaad ahaan, Ilahay subxana wataala isaga ku caafimaad siinaya. Dhakhtar aadan filateen baa Ilahay kugu hanuuninaya. Marnaba waxa weeyaan adigu khasaare gelin, faa'iido baad ku jirtaa wey. Marka waa maxay inaan ku sabarno intaasoo saacadood? Bal marka qaarkood waxaa laga yaabaa dhakhtarka aan aadaynaa in macnaha fogaa uu fog yaho, diyaarad u raacayn marka qaarkood, ama loo raacay tareen, ama loo raacay bas loo raacay, ama taxi loo qaadanayo, waqti dheer loo qaadanayo, qarash badan la bixinayo wey. Marka in laysku caafimaadka naftirkiisa laga raadiyaa Qur'aanka, in laga tago la yaraysto. Bal waxaan xusuustaa hadda kahor dhakhtar aan qaraabo ahayn, inkastoo baa Ilaahay uu hanuuniyey marka dambe wax badan aan ku aragnay isagoo haddana maasha Allahu ya dadka marka Qur'aanka lagu akrin wuxuu leeyahay, war tuftiintan waaba neeftiinaan baa dadka dilaysaba. Kaas waa dhakhtar weyn oo Ruushka wax ku soo bartay oo maasha Allahu yaa leeda, laakiin Ilaahay muusan ku hanuunin. Inkastoo alxamdulillah hadda maasha Allah waa waxaas waa ka baxyay, laakiin waagaas waa la yaabayn, waagii saad barabaya dad Qur'aan lagu akrinayay markuu u yimid buu leeyahay, war ninkaa ha dilina, war ninkaa dadkan waxa weeyaan dadkan wada jira tuftooda iyo hawada neeftan baxaysa, candhuuftan la ridaya, qofkan xanuunsan ha jirin waxayna weyn. Waan igi soo marnay suuradda la yidhaha muxuu ahaa, Suurat Alcalaq, wa min shari nafaathaat fi lcuqad. Sida neef waxa weeyaan kuwaasi tuftufayaa shaydaanka tufidiisa uu ku darsanayo oo shaydaanku dhibkaasi u keenayo oo waxaan sixirka u dhacayaan baa Rabbi tufidiisa kalaamullah la socotana wuxuu Rabbi ka dhigay subxaanahu watacaala mid caafimaad iyadana u wadato wey. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam sameeyey, isagaa lagu sameeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, Jibriil baa ku sameeyey, Caaisha radi Allahu canha baa anaa ku tufay nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagaa dhahaya walaalkiin haddaad anfici kartaan ku akriya Qur-aankii ku tufa ule nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xataa tufidaasu ma aha Qur'aan keliya, xataa waa Rabbi inaad isu dhiibtid baa la rabaa, oo Rabbi iyo adun baan arrinkii uba dhiganaya, adigu caafimaad isii Rabbi min cindika ah tuf adaa tiraa, xataa af Soomaali Ilahi subxaana watacala kugu caafimaadinaya. Haddii Qur-aanka iyo kalaamullah iyo kalaamkii nebiga calayhi salatu wasalaam yahana, hadda waaba kasii fiicanba wey. Marka waxaan rabay oo isu dardaarmaynaahay, walaalayaalo, Qur'aankii Kariimka ahaa ha laga daayo hijradii laga hijroonay. Qur-aanka Kariimka ah waqtiga loo sameeyo la aqriyo wey, oo waqtiga ha lagu ciriiriyo, oo marnaba ha dhihin Qur-aanka Kariimka waqti aan ku aqriyo ma hayo. Qur-aanka Kariimka ahi waqtiga sii, bal asaga awlawiyada iyo waxa weeyaan midda koowaad sii. Aakhiri adduun waxaan arki doonaa liibaan iyo waxa weeyaan sacaado aan ku noolaano wey. Qur-aanka Kariimkaahi aan isku dayno inaanu baranno, oo Qur-aanka Kariimka inaan barannaahi inay tahay khayr fara badan oo dadkii aan uga kormarayno. Khayrukum man tacallama alqur'aan wacallama.
Juhdi badan inaan ku bixinno, waqti badan inaanu siino ilmaha yaga, inaanu barno. Haddaanan xataa Qur-aanka Kariimka aanan aqoonin, waxa aan naqaano, intaan naqaano inaanu akhrino weeye. Waan ogaano halkii xarafba Ilaahay subxaanahu watacaala inuu 10 ajir kaa siinay. Ogaada, maalintaas iyo subaxdaasi iyo maalintaasi Qur-aan haddaad akhrisa, Ilahay inuu kuu barakaynayo waqtigaaga, nolol fiican oo sacaada ku noolaanaysid. Ogaada, Qur-aanka Kariimka ahi, weliba suwarka qaarkood akhrinta aan akhrinaynaaho, Ilaahay subxaanahu watacaala il badan, jinni, insi, sixir, waxyaaba fara badan Ilaahay subxaanahu watacaala inuu kaaga difaacayo, shayaadiin fara badan oo kugu ciyaari adiga, carruurtaada, ehelkaaga, gurigaaga, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu kaga waxaynayo. Wixii oo dhan haddana waxaan ku soo koobaynaa in haddana Qur-aanka Kariimka lagu camal falo wey. Marka waxaan caawa ugu talagalay aan isu dardaaranno, bal tafsiirkan kariimka intaan hadda aanu wadno, haddaan hal aayad akhrino hal habeen, halkaa aayad inaan xifdino hala isku dayo. Halkaa aayad waxaa laga yaabaa haddaan xataa 5 sano aan wadno, 5 sano waxaa arkaysaa waa 5 maalmood hadda wey. Haddaan 10 sano aan wadno, 10 sano waa 10 maalmood wey. Bal shalay 10 sano ka hor, hadda aniga waxaan la yaabay, meel dhawood baan la yaabay, 18 sano baan hadda masjid meeshan aan joogaa. Hadda 18 sano waa shalay wey. Hadda shalay baan imid. Ilmihii shalay haddana meesha iga soo horjeeda la Xaaji Maxamuud la yidhi horta hadda fadhiyaa, oo ninka weyn, codka weyn, hadda shalaydan buu dhashay. Yaa laba kun iyo goormaa dhashay? 2005, 2005-tii buu dhashay. Hadda ninka codkiisu bal hadal u maqlay horta waa nin maasha Allah qabtulaa billaah. Bal dadka waxaa arkaysaa marka maantay 18 sano waa 18 beri wey. Hadda marka haddaa xataa 18 sano tafsiirkaan akrinayno, 18-kaa beri bay isku soo biishobanaysaa wey. Qur-aankii Kariimka annagoo naqaana baan marka arkaynaa wey. Marka war walaalayaal, nafsadayda iyo tiina waxaan u dardaarmayaa qur-aankii, war qur-aankii, war qur-aankii, war qur-aankii dib ha loogu laabto. War sacaadadeenna iyo liibaanteenna iyo aakhiradeenna iyo adduunyadeenna iyo ehelkayaga iyo guryahayaga iyo shaqadayda iyo nolosheenna, raaxadeeda iyo farxaddayaduba isagaasay ku xiranta, Rabbi ku xira subxaanahu watacaala. Hada wasala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.